Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen saameynta uu ku yeelan karo bandowga saacadaha soo socda la filayo in lagu soo rogo magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Nimco Ardoofe.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu wadaa in maalinta beri ah ee Khamiista ah ay ka dhacdo xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo caasimadda ay soo gaareen wufuud kala duwan oo ka kala socda dalalka caalamka si ay uga qayb galaan munaasabadda. Muqdisho waxay geli doontaa bandow saacada ah, xataa meelaha qaar looma ogolaanayo in shacabku ay lug ku maraan. Culayska ugu weyn waxa uu ku dhacayaa ganacsatada iyo gaadiidka shacabka, iyadoo markaasi saameyn dhaqaale ay ka dhalan karto. Bajaajleyda ayaa ah gaadiidka ugu badan ee shacabku ay adeegsadaan. Haddaba maxay tahay falcelinta shacabka ee bandowga ay gelayso magaalada Muqdisho?
Shacabkana waxaan leeyahay berrito oo ah maalinta caleemasaarka madaxweynaha waa maalin xaalad amni dal darteed loo xirayo waddooyinka magaalada. Waxaan leeyahay inay dulqaataan, uu baaqayaa dulqaad la muujiyo, waa hal maalina haddii alla yidhaahdo. Insha Allahu shacabku waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan haddii alla yidhaahdo ay ula shaqeeyaan dowladdooda.
Wallaahi anaga horta bajaajley haddaan nahay saameyn weyn aan qabnaa waddooyinka la xiraayo. Shalay waxaa ka mid ah anoo bakaara qudaar ii saaran ayaa waddada la xiray. Anagana hataa ma ogeyn, mana noo sheegin, mana maqlin. Subaxdii saanaa u gudbi, anoo soo laabto waxaa maqlaa waddooyinka waa xiran yihiin. Qudaara ii saaran meel aan la maro waa waaye. Qudaarta naagaan u wada intee soo socotaa ama soo waddada ay u xirantahay nahay. Qudaartii meesha ay u dhex urtay 6 saac kadib aan waddada sii maray. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa macnaha haddii waddooyinka la xiraayo hataa inuu noo idaacadda oo noogu sheego oo dhaan inaa waddooyinka beri waa la xirooya ogaado ina dhaho. Wallaahi dhibaato weyn aan qabnaa. Bajaajkan hadda kira waaye, waddooyinka haddii la xir hataa waxaa lagu leeyahay meesha ay oo ay ka xirneen meesha sii aad $10 laga rabaa. Waxaa lagu leeyahay intay ka xiran tahay haddaad aad ninka laha u sheegtid wuxuu ku leeyahay inta hadday ka xiran tahay Madiina meelaha ay ka furan tahay 10kii waa kaa rabaa le.
Socodka gaadiidka iyo waxaa laga yaabaa xataa inuu hakad galo socodka dadweynaha. Saameynta ugu weyn waxay ku yeelan doontaa bahda waxbarashada iyo maxaa la lahaa bahda ganacsiga iyo guud ahaan magaalada socodkeeda saameyn xooggan ay yeelan doontaa. Marka waxaan rajeynayaa arrintaas waa arrin yacni aad saameyn ugu yeelan doonto. Wallaahi goobaha waxbarashada si waxay u saameynaysaa oo la taaban karo, waayo haddii la dhaho socod ma jiro, macnaheedu waxay noqonaysaa iskuullada ha xirmaano, jaamacadihi ha istaagaano. Kolley waxaan umaleynaa bahda waxbarashada beritole waxay geli doontaa fasax oo ku meel gaar ah.
Waxaa lagu qasbanaa doonaa maalintaas caleemo saarka inay bulshada muujiyaan dulqaad. Waa halka maalinoo madaxweynahooda la caleemo saarayo, wufuud caalamiya ay imaanayaan, in la muujiyo edeb iyo taxadar iyo deganaan in la muujiyo. Aniga fikirkayga saas waa igu qurux badan tahay, waana dareemi karaan culayska halkaas maalin in la wada qaato. Wallaahi nin Soomaalida dowladnimada in la karsiiyo waxay qaadanaysaa muddo 20 sano ku dhow. Dowladnimaday kari la'dahaba. Marka ayaga dhan waxay noqdeen maanta maxaa cunaa, ayaga dhan noloshooda waxay ku soo aruurtay maanta maxaan soo dhacsadaa. Marka waxay u baahan tahay halkaas maalin in loo dulqaato dowladnimada. Ilaa caalamkoo dhanaa waxaan u nahay tajribo, waana la baroobeenoyaa qaabkan u dhaqmeyno iyo waxa aan samaynayno iyo dulqaadka aan muujinayno.
Waa maalintii dabcan madaxweynaha tobanaad ee ummadda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud la caleemo saarayay. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay dabcan tahay caalamka ay qiimeynayso, ummadda Soomaaliyeedna sharaf weyn ayay u tahay in micnaha intaasoo madaxweyne, intaas ra'iisul wasaare u imaanayso. Marka sharaf ayay noo tahay in micnaha maalinta dabcan aan dhehe 9-ka dabcan Juun 2022-ka in micnaha ummadda Soomaaliyeed ay noqoto maalintii madaxweynaha tobanaad in dabcan la caleemo saaro. Dabcan taasaan dhihi karaa. Marka dabcan markii dabcan xagga bandowga laga hadlo, wallahi waxaan dhihi karaa dabcan bandowga dabcan wax micnaha 24 saac inkastoo dabcan saameyn ay ku leedahay dadka masaakiintii, dadkii shaqaysanayay, dadkii wax baranayay, dadkii xanuunsanayay, inkastoo saameyn ay ku leedahay, laakiin waxaan dhihi karaa haddaan shacabweynaha Soomaaliyeed gudaha iyo dibadba waxaan leenahay insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa in insha Allah madaxweynaha tobanaad ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo kii ummadda Soomaaliyeed doorasho qof iyo cod ee dabcan inay noqoto in looga baxo doorasho micnaha luuqluuq iyo aan dhehe micnaha doorasho dhamaystir in noqotaan rajaynaa haddii Ilaahay insha Allah.
Waxaa waaye amniga waa maaragtay waa maslaxad amniga lagu xalinaya. Horta haddii amniga ummadda uu iska fiicnaan lahaa, uu dalka iska fiicnaan lahaa, uma baahnaan lahayn in waddooyin la xiro. Laakiin waxaan aaminsannahay wax amniga ummadda lagu kordhinaya inay tahay oo duruufi ay kaliftay amni xumada darteeda xirnaanshaha waddada.
Waxaan ognahay Soomaaliya mar kastoo wax la dooranayo ama wax la caleemo saaraayo, inta badan waddooyinka caasimadda waa la xiraa.
Marka saameyn aad iyo aad u ballaaranay yeelanee. Waxaa waaye dumaraa umuli karo, waddadayaa xiran. Annaga haddana khaasatan bajaajley ahaan zaa'id ay noo saameynay.
Wallahi sayid ayaan saameynaysaa, inkastoo ay xun tahay oo lacag lagaa rabo dad. Aniga hadda anaa iskale mootada, maasha Allah, dad xaa jiro lacag laga rabo oo nasan karin, dad oo ku xidhan, dad masaakiina oo maanta xaqulyoom ku raadinaya.
Nimco Muxudiin Cardoofe, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.